Saying and doing waa laba shay oo kala duwan. Saying and doing. You can say something, you can dream something, but the action is different. Xabagta faleenka Sanaag waxaa nagu haysta un walaalihiin nimankaa Puntland un baa nagu haysta xoogaa. Nimankaas waa rich marka loo eego xabagta faleenka. Insha Allahu tacaala waxaana gashataan baa naga helaysaa. Save Children waa hay'ad ballaaran, magaca iyadu isma laha. Dad badan markay maqlaan Save Children waxay moodaan in ay caruurtuuna la shaqayso, laakiin Save Children waxay la shaqaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ha noqdaan caruur iyo hooye iyo aabbo iyo eedde iyo adeertoona ma kala hadhaan. Marka Save Children way noo sharaxeen shaqooyinkii soo qabteen, kuway nala qaban doonaanna waa ka wada hadli doonaa. Anoo la hadlaya Save Children, aad baa idinka mahad celinayaa shaqooyinkii aad qaranka Somaliland usoo qabateen, iskuulladii aad dhisteen ee aad bilowdeen, iskuulladii aad dayac tirteen, ceelashii aad qodeen, xanaanooyinkii aad mushaarka siinayseen, hygiene-kii iyo waxbarashadii aad ka shaqayn jirteen. Dhammaan anoo halkan aan kusoo koobi karin oo aad noo sharaxdeen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya magaca gobolkan iyo magaca madaxweynahayga iyo magaca dowladdeeda oo halkan ku matelo, aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira saying and doing waa laba shay oo kala duwan. Saying and doing. You can say something, you can dream something, but the action is different. I hope wax kasta oo himilo aynu ka wada hadalnay waxaynu u gudbinayn doonaa action, waxbaynu wada qaban doonaa. Waxaan idin leeyahay nice to meet you. Ku soo dhowaada gobolka ballaaran ee Somaliland u ballaaran, gobolka buuraleyda, gobolka kalluunka, gobolka dahabka, gobolka xoolaha, gobolka xabagta iyo faleenka. Xabagta iyo faleenka Sanaag waxaa nagu haysta un walaalihiin nimankaa Puntland un baa nagu haysta xoogaa. Nimankaas waa rich marka loo eego xabagta iyo faleenka, waa rich nimankaas aad iyo aad. Bahal cajaa'ibay leeyihiin xabagta Puntland, gobolka Udug xabag iyo faleen fiican bay leeyihiin. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala, waxaana gashataan baa naga helaysaa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.